Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway xaajadiisu toostaa. Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War Kalamaanay, shirkadeenna Hormuud weynaha qabtirto xilligii horeen dalka laga hirgelin, heerkana gaadhnay iyo halowlay isdhihiyo hawl fudaydiyahan lama haysano. Shirkadeenna Hormuud hambalyahaanu nidhi. Hambalyahaanu nidhi shirkadeenna Hormuud, hambalyahaanu nidhi.
Bishaaro, waa runtaa, Hormuud waa soo dadaasha. Haddana waxay tidhi adeegyo badan oo cusub oo ummadda anfacayaan soo wadnaa. Mugga taas waxay soo xusuusihaysaa hoon maqli jiray: heeganaan ahaado horseedo waa leeyhan wenye hoggaansho.
Abdulo weliba ku tabtay oo Hormuud roogde lama huro dad hawl kara sida geed harweynba lagu soo hirtaaye.
War shirkadda Hormuud ummadda inay haqabtirtay u istaagtaye, ee idinku waxaad hilmaanteen anna hiba ku qaato ma hilmaami karaye, hilibkiisii buu cunay nin hagraday dhulkiise.
War Kalamaanay, waxqabadka Hormuud hadal ma koobi karee, waxaan dhihi lahay isgaarsiin haddii lagu tartamay dunida aan joogno, degdeg loo shaqeeyey, haddii daacad la isfiirshay, diiwaan haddii laga qoree kaalin lagu dooday, in Hormuud u door tahay la arag leesma daaliyo e bal dahab ahaa looga qoray daa'in mahadii.
Wartaasho waa sidaad sheegtay oo lama koobi karo waxqabadka Hormuude. Mushaaraadka iyo efisidu masruufku ku kala socdiyo, masad laysku diriyo, maqal iyo muuqaal meesha kala hagteenka macahaashnayay, mar walbaba Hormuud mahad baahaanu celin. Mahad baahaanu celin mar walbaba Hormuud, mahad baahaanu celin.
Warnamiya Hormuud intiin koyna dhibaatada jiri jirtay weliba ka mid haytay aniina hay martay gabara fadaayinoon anshaagada rabitaankiigay eh dadku walgorowka kafaylena hanuug mahayne lanko saaxiibkay oo anseeday ma erayniyo wargadun iingor lankaas waraagdi iingorina bugdooda iyona sirtay dhonga ogaadi lankala Sauudigan socda wargadiin dhiibi oolba meela anfadaayay kaasna intii bakshadii furi goorba sirtay agri mudilla masina eka damba weliba ogaaday wargadiino gabartiban deernada tunka shalbati hatana ma iinkolewaare ajal anduubi. Marka dhibaatadaas dhanba kama aragnay hata haajadu weliba maraase hallo halo waa hadiya heestuye halnayuu ku dhaafine hagaag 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 may maqlaysaa? Hallow halow halow.
Warmadayow, ragga hinaasaha badan oo 20-ka jeer waxaa intuu shaqada jira guriga ayaad ka mid tahaan u malaynayaayo, waxay dhahaan hamham bay baxayso, hoos baad u hadashaye, mahoyga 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 la jooga, halow halow.
Warnamiyaw, hal haddii halkala lakadara meegow?
Aga warde, hal hal haddii lagu daro waa laba halaad oo geela.
Wah, war aanay ana gaalma ku warsane, hal hooba hal lakadara lamuu, lama hooba eber lakadara meegawhe?
Armaqal maday waxuu ku warramaa xaalama eber lagala jeriha maba ku darantee.
War lama hooba siir lakadara 20 anagadaana Hormuudna 20 jersati.
Aga warmadayow, geeliba abadgaalaysiisay, Hormuud ammaan iska sii.
War isgaadhsiin hana qaatow hirgasho lagu raayay hubaal weeye Hormuud.
Aryadhaha idinkees ka warramaya wax walba sheege. How Hormuud inay horu martoy hoggaanka hayso waa hubna. Hormuud inay horu martoy hoggaanka hayso waa hubna.
Aga hidda Cabdillow, intaan baan sheegnay, maxaa kaloo sheegnay?
War adinku isgaadhsiin la'aan dhibaato kamaydnaan soo marine, iyadoon Hormuud jirin arrintuna jiq kugu tahay, laynlaynka jiidmiya simikaar la jebiyiyo juuq taleefan la aqoon, jar ma gadatay weligaa? Lacagtaad jumlaysoo jawaan buuxa noqotana ma ku jiiday laamiga? Asxaabtii dhex joogtana jid ma kugu shaxaado jeegad?
Deeqsinimo oo sii jeeda dabadeed jawaab ma ugu celiso, ma ku laabtay jiirada? EVC-gu waa jeeb aan cidi u jeedina, hadday kuugu jiri layd ma istiri jeclayda jirxumada saaxiibbada iyo jacikaama raacdeene.
War anina weliba antaaska darafaday hogolilinghilowsanaayay haamo lunghuludaay oo ha hoortiya etaa haduun iska taala lamadii isigaano inshal heraane enaa salaang i hambalyo nooho.
Warwar mahaysaana adduunka oo dhan qiimayntii lagu sameeyey isgaadhsiinta caalamkaoo dhan Hurmud kaalinta toddobaad bay gashay, Afrikana kaalinta koowaad bay gashay. Xagga internetkana waxaa la yidhi Soomaaliya ugu qiimo jaban, bariga Afrikana cid hawaysanaysaa ma jirtaa la yidhi. Lacagta moobaylada la ysugu dirana adduunkaoo dhan innagaa hoggaaminaynaa la yidhi.
War hadhaa war ha ku daalinine, Hormuud waad aragteenoo waa horyaal shirkadeedoo dalka way hor marsheenoo qof walbaa halkuu joogaa hagaag loogu shaqeeyo, isgaarsiinaan hakanaynoo halow ou ku yidhaahdiyo bangi ou hantidiisa u dhigaayo hubaalay u hubayso Hormuudo hagartaa ka mamnuuca.
Halow ii hoo iskiigdiba Hormuuda la karay allow haddii maka haaymayn arwayti.
Hormuud waa shirkad aadoo iftiinkii ummaddeennii aayihii dalka weeye. Adeeggay bixiyaan bay ku ammaanan yihiin. Isgaadhsiinta dhankeeda Afrikaan idilkoodba awal bay ku jirtaa. Adduunkao dhan Hormuud waa u hormuude. Hadday aafa timaaddo oo abaara dhacaan, abaal bay celiyaanoo ummadda way gurmadaan.
War ilaan Soomaalidu waxa ay qaaday koobka kubadda cagta keliya ma ahane, koobka isgaarsiintana way qaaday.
Wargaboosow, abaaraha keliya ma ahane, gurmadka Hormuud qayb kastoo bulshada ka mid ihi waa gaadhaa. Daadadkii iyo fatahaadihii dhacayna waad ogeydeen kaalintay ka qaadatay. Koronafayrisku markuu dhacay oo ogsijiin la waayeyna waad ogeydeen warshad dhan oo ogsijiin inay isbitaal Banaadir ka dhex dhistay.
Aryaadhaha, Hormuud samafalka hay-ad dhanay u samaysoo la yidhaahdo Hormuud Foundation. Hadda wax kale iska dhaafa, minii gurigaaga dabqabsado amba suuqyadu gubtaan, gurmadka u soo horreeya oo ay helaan waa debdamiska Hormuud.
Warbarigii isgaadhsiinta Soomaalida ku cusbayd ee moobayladu soo baxeen, nin odayaa qofuu doonayey in lambarkiisii wacay. Kadibna qofkaad wacday waa mashquul buu taleefankii ku yidhi. Kadibna ninka odaga ahayo qof kale inuu taleefanka ka qabtay mooday baa wuxuu yidhi: "War balaayo la alag, war horta adigu xaggee iga timid, kumaad haydse?"
Aryaaga Boosow, midaas aad sheegaysaa hadda ka hor nin odayhoy ku dhacdayaa taleefon wacday. Kadibna lacagta kuugu jirta kuguma filnee, fadlan lacag ku shubaa la yidhi. Hayahow inya yidhiyow haddana wacay. Markaasaa haddana fadlan lacag ku shubo, kuguma filnee la yidhi. Markaasuu yidhi: "Degdeg badanida, haddaanaan lacagti dirayo waa la soo wadaahi, ma koretid waxaa ku waalay."
War Cabdullow, baahidaas Hormuud markay ogaatay waa garatay oo ila wadaagay samaysay.
War Hormuud markay ogaatay Soomaalidu inay dhammaan taleefon ku wada hadlaan, call waiting bay samaysay oo fadlan kor u hay baa lagu dhahayaa.
War haddii waraaq laysku diri jiray ama cajalad laysku duubi jiray ama taar ummadoo dhani ku wada maqlaysa wareeg wareeg inta la dhaho laga wada hadli jiray ama boosto kaafo gaari loo raaci jiray ama qof sii socda farriin laysku fari jiray, baahidaasoo dhan hadda Hormuud baa dabooshayoo ehelkaagii adduunka kala joogay adigoo u jeedaad la sheekaysanaysaa.
Aryaadhaha, xaad isu daalihaysiin? Hormuud ma waysan idin dhihin heeganaan ahaado horseedo waa leeyhan wenye hoggaansho?
War Cabdulla, waxaad ka tagtay xilli waday hadiyo jeer horuu socod u baahane anigiyo habeenkay hoodada kunkulane.
War waa runtiinoo waa kii la yidhi hibe eebbe ku siiyey habeen layskama qaado.
Alla ilaah, adigana waa runtaho, waa tii la yidhi how horta hadalku waa Hormuud iyo hantiya hoy qurxoon. Horta hadalku waa Hormuud iyo hantiya hoy qurxoon.
War kalamaanay, maanta bandhigga Hormuud oo aad halkan ku haysaan, maxaad xafladda ula tegi weyseen?
War hoolkii anti hiligliknagadi nagaadu way haskunagani.
War markay madax iyo mijahoolkii buuxiyeen ayaan garannay geedka iyaga inaan ku xusno.
Aga warhada waa yahay, kalamaan kalamaan baa lagu ogaayo, goorma isku mowqif noqotay?
War Bishaarow, ma waan lagu dhihin hilibkiisii buu cunay nin hagraday dhulkiise?
Halow halow.
War ma haysiine, gabadhii ra'iisul wasaaraha Ingiriiska aheedoo Tareesa la dhahayey waa isxasishay.
Haano yarlay birogday may goonsati.
War waxba inaysan qabanaa lagu eedeeyey.
War ma bilaa wax lagu qaban karaa?
War qoladaas beenbeenta aan haynaa agtooda kama jirto. Bil qof wax ku qaban waayena sanad sugi maayaan.
Iyo walaasho dhaloy waana dareera.
Adeer, waa dawlad dhisan, qorshaana laga rabaa qofkii xil qaada.
War hal sano afar ra'iisul wasaaruhu mara Ingiriiska.
War hangisa silaan hilma fadaayan maaha Soomaali malsheeno.
War Tareesu waa tagtay, war lama rabee.
Aryaadhaha, war ma haysiine, haddii shacabku dhiirrado dhagarqabe gabaad ma leh. Degmada Kaaraanna tii ka dhacday waaba la ogaay. Lama igaaroo laysku soo diray oo bustoolada wataa igaar askariya gaw yidhi. Ka kadibna shacabkii aagga iyo maha dhan joogayaa inya daba dhigtay, aasay oo geliyeen ilaa ay gacanta ku soo dhigaan oo jeegada ka soo qabtaan. Ka kadibna inya soo wadeenay boliiska gacanta u soo gelsheen. Mugaasow samigay Cabdullana wuxuu yidhi: "How dadkan dulma aasan diila muhuu dambaysay dayaahe, dadkan dulma aasan diila muhuu dambaysay dayaahe."
War Cabdullow, shacabka Kaaraan way dadaaleena. Hadda kahor suuqa Bakaaraha waxaa ka dhacday nin oday oo ganacsadahaayoo aan filayo inuu baadii diiday ayaa loo soo diray sidaasoo kale wiil bastoolad wata. Kadibna suuqlaydii inta ku xoonsameen bay gacanta ku dhigeen. Marka degmo kasta shacabkeedu hadday sidaas u dhiiradaan, haldoorkooda ilmo yaryari ma dili lahayn maalin kasta.
War dawladda waxaan kula talinayaa si dadku u dhiiradaan, dhagarqabahay soo qabtaan hortooda ha lagu toogto oo yaan la daahin.
Warowowood la jannee, war ma haysaane. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Aar Addis Ababa, Jigjiga, Dhagaxa Buur, Goday, intaasi lug buu ku marayoo Beledweyn u tegey.
War awowgii la janay ra'iisul wasaaraha baabuur iyo hasaaran hadan waayana.
Aga warmaday u garan maysida, lugtaan kuu sheegayaa waa gaadhi.
War Allah kaa cafiyey, ra'iisul wasaaraha diyaaradaha Goday ka soo qaadoo Beledweyne keentay.
War ra'iisul wasaaruhu diyaarad ma rabo, si aanu arko carradana dhulkaan marayaa miyuu yidhi?
Oo haddama waxaad noo sheegi rabtiin ra'iisul wasaaruhu Beledweyne ilaa Muqdisho dhulku soo maraya?
War waa uu soo mari lahaaye buundadii Buulo Berday qarxiyeen.
War adi warankaayna dadweynaha Buulo Burta buundadii oo dhisleen yooba.
War buundadu way qoyan tahay, dadweynuhuna weli shaqay ka wadaan.
Wargooyin waddooyinku waa badan yihiine, ra'iisul wasaaruhu jidkaa xeebtuu soo mari karaa.
War dhagarqabihii wax dila haddii shacabku soo qabtaan oo meelow ku dhuunto oo waayo, meeshii ay qarxiyeenna shacabku ay hore ka dhistaan, dhibwadayaasha wakhtigoodu gebangabow maraasow maaha.
Warwariya Faysal Cumar wuxuu yidhi buundada Buulo Burte sababta loo qarxiyo waxay tahay maalin dhoweed markii go'doonka laga qaaday bay shir jaraa'id qabatay, waxayna tidhi: "Muddo dheer baan go'doonsanaa, marka haddii la iga kiciyey balaayadii ii go'doomisay, haddaan shacabkayga soo dhowaynayaa, aniguna isu diyaarinayaa inay dad badan i dul maraan." Marka hadalkaa waxay u arkeen qoladii qarxisay inay buundadu ku ridowday, waxaan qarax ahayna aan looga jawaabi karin.
War buundada hadalkeedaa waxaa ka sii darnaa Buulo Burde markii go'doonka laga saaray, waxaa iska caddeed gobollada dhexe iyo gobollada koonfureed inay isku xidhi doonto buundadaasi. Sababta loo beegsadayna waa inaan ummaddu isu socon.
Warwar ma haysiina, wasaaradda dekedahoo waraaq soo saartay waxay tidhi shirkadaha la sheegay inay Shabaab u gudbiyaan warbixinta ganacsatada iyo waxa u soo dega, hay'adaha amniga ayaan ku wareejinnay inay baaris ku sameeyaan. Ciddii ay ku caddaataana waxay la kulmi doontaa cinqaab isugu jirta hanti kala wareegis, rukhsadda oo laga ceshado iyo xabsi iyo tillaabooyin intaa ka sii badan.
War Maraykanka Minnesota waxaa la yidhi dadkii lagu helay inay lacagaha lunsadeen ee Soomaalida ahaa tiradii intii hore waa ka badatay oo 600 bay sii marhayaan. Waxaana ugu daranoo caddaanka iska daayay macal Soomaalida aad ula yaabtay imaam masaajida ummadoo dhan ay ku xidhnayd oo wacdi iyo waciid loogu imaan jiray.
War nin Soomaaliya oo maxkamadda horteeda ka qirtay inuu lunsaday lacag ka badan 3 milyan wuxuu yidhi: "Waxaan aad uga xumahay anigoo double master haysta, lacag carruur laygu dhiibay oonan galaas biyaa ka siin inay igu maqan tahay."
Andha adaga oo andha adigaa kaas waa una niigadiisiiba masrax masraxa umada sheegasuu.
War ninka maxkamadda horteeda ka qirtay oo sheegay fal xun inuu sameeyey oo lacagta ugu badan lunsaday, waxaa la sheegay ninka ugu xukunka yar inuu noqon doono. Sababtaa waxay dhaheen wuxuu qirtay wuxuu sameeyey waana ka qoomameeyey.
War Soomaalidu musuq maasuqii ma dibadday la tageen?
War meelkasta liseeday ana Soomaali musuq maasuq meheradiya uma dheegi jarneeda.
War Soomaalidu inta sharci darrada u barteen bay meel sharci ka jira lacagta iska daldasheen.
Warwar ma haysiina, Masar iyo Imaaraadku waxay sheegeen baa la yidhi Soomaaliya inay ciidamo tiro badan u tababarayaan. Marka goor dagaalkiiba gebagaba yahay bay leeyihiin ciidan baan idiin tababaraynaaye, may lacagta soo dhiibaan.
Asargaabadoo iriidi dhiyaaslanki hakiin araawa eebtaa weydiye waleeri.
War Soomaalidu tababarka dagaalka way ku dhalataaye, hubmana siinayaan?
War macawisley miyay rabaan inay tababaraan?
Wargoonay kuwaasi waa tababaran yihiin, ha keeneen kharashka.
War habatooba faniinta lan walba siisun kaga badaw gorode.
War Qadar maxaan qabanaynaa bay tidhi.
Waxay qaba jirtay.
War Qadar mayn ari wayti kharash lagama maarme, waxaan keenayaa lacag.
Cumarow googa.
Xaaway cigalle.
Carradaynu joogniyo cisbitaallada waddankeenna keeba u cajiibsan, casriga ugu fiican?
Caddayn baan u hayaayo, Alcaasima la yidhaa. Ciroolaya dhallaan cid kastoo maanta joogta caashaqdo u codaysay.
Caaqil baa tahay.
Caam ahaan bulshadaynay, cula cula bal cula dhegihiinna aan ku casuuma maqalkiinna isbitaalka caalamiga ah ee Alcaasima.